Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jiri doonto jawaab ay ka bixin doonaan reer galbeedku haddii uu Ruushku hub kiimika u adeegsado dagaalka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu xalay ku qabtay xarunta isbahaysiga NATO ee magaalada Brussels ee dalka Biljimka oo uu booqasho rasmi ah ku joogo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka laga saari doono xubinnimada ururada dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G20, iyada oo Ukraine lasoo gelin doono booska Ruushka. Sidoo kale Madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu qaadi doono qaxooti gaaraya 100,000 oo ka mid ah dadka ka qaxay Ukraine, isagoo u duulay dalka Poland si uu qiimeyn ugu sameeyo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkaasi ku sugan ama soo gaaray. Ruushka ayaanan weli guul muuqata ka gaarin duulaanka uu ku qaaday Ukraine oo hadda gashay bishii labaad, waxaana dowladda Ruushka ay weli wadaa qorshayaal kala duwan oo ay ku kordhinayso duulaanka ay ku hayso Ukraine, iyadoona haatan laga cabsi qabo in Ruushku uu dagaalka Ukraine u adeegsado hub kiimika ah.